Dagaal xalay waqti dambe bilowday oo saaka salaad subax soo gaaray ayaa ugu dambeyn ciidanka cadowga Itoobiyaanka waxay gubeen xaruntii NISA ee Doolow. Hubka yaalay ayuu gubeen. Waa kuwaan ila daawada. Maxaa ka jira hubka marka haatan la gubay ee ciidanka NISA degmada Doolow ee haysteen? Maxaa ka jira marka in Cabdirashiid Janan in 2019-kii uu ka qaniimaystay ciidanka Jubbaland? Dhanka kalena maxaa ka jira in ciidanka cadowga Itoobiyaanka hubkaasi daba socdeen? Iyana maxaa ka jira saakay inay gacanta Doolow ciidanka Jubbaland ku hayaan? Dhanka kale daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow oo noqda geesiyaal, islamarkaasna taalo in loo dhiso ay mudan tahay. Ninka halkaa idin kaga muuqanayana waa taliya Shiiqaalow oo ah taliyihii NISA Doolow, oo mar walba ciidanka Itoobiyaanka ay ku taami jireen in maalin uun ay gacanta ku dhigaan, maadaama dhowr dagaal oo kaga hor yimid, islamarkaasna jilbaha u aastay cadowga Itoobiyaankana ay mar walba doonayeen inay ninkaas dhaafiyaan. Iyana maxaa ka jira in dagaalkan xalay dhacay oo saaka soo gaaray oo ciidankii hubka NISA laga gubay in ay ku soo aadayso in madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii nabad sugidda NISA ay xalay Addis Ababa ku dekeeyeen, islamarkaasna hoteelo waaweyn ay qaali jiifeen, iyadoo xaaladan ba'an ay taagan tahay? Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa marka in ciidanka cadowga Itoobiyaanka oo bahdil weyn u geystay qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna xalay waxay sameeyeenna ay noqonayso uur ku taalo qarannimada Soomaaliyana ay ku noqonayso. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhawo sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtana subscribe leh si maalmaad oo hesho wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyagoo degdeg ah. Waa tahay daawadayaal, dagaal xal waqti dambe ka bilowda Doolow saaka salaad subaxa soo gaaray ayaa jilbaha laisku dhigtay, islamarkaasna ciidanka cadowga Itoobiyaanka oo garab siinayay ciidanka Jubbaland ayaa weerar culus ku qaaday ciidanka NISA ee degmada Doolow. Halkaasna jilbaha ayaa laisku haastay. Dagaalka ayaa marmarkas dambeysay sii xoogeysanayay. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa marka daawadayaal daba socday 2019-kii Cabdirashiid Janan hub uu ka qaniimaystay ciidanka Jubbaland, hubkaas ayaa la daba taagnaa. Taliyaha nabad sugidda Doolow ayay ciidanka Itoobiyaanka la xiriireen, hubkaas inuu kusoo wareejiyey ayay u sheegeen, wuu ka diiday. Sidaas ayuuna dagaalka ku qarxay, waa la isfarsaaray. Dagaalka ayaana daawadayaal markii dambeysa sii xoogeysanayay. Ugu dambeyn waxay noqotay marka in ciidanka Itoobiyaanka ay ku heshiiyeen in xarunta NISA hubka yaalay dhammaan ay gubaan. Sidaan ayaana ka dhacday. Marka sida iminka ad ujeedeen ee xarunta NISA hubka yaal ay gubeen ayaa marka waxaa soo baxday warar sheegaya in taliya nabad sugidda Shiiqaalow iyo ku-xigeenkiisii iyo ciidan kale ee ciidanka Itoobiyaanka cadowga gacanta ku dhigeen, isla markaasna ay diyaarada ku qaateen. Kadibna waxay eegtay in ciidanka Jubbaland ay ku faanaan inay Doolow gacanta usoo gashay, isla markaasna haatan aanay la hadlayna iyaga ay gacanta ku hayaan. Saakana Doolow waa bandow oo xaalad adag ayaa ka jirta. Iyadoo xaaladan adaga iminka Doolow ka taagan tahay ayaa dhanka kale marka waxaa taagan in madaxweynihii qaranka iyo taliyihii nabad sugidda Addis Ababa ku sugeen, isla markaasna inay ka jecleen xaaladan soo korortay iyo qarannimadii sharafta dalka oo meel looga dhacayo. Daawadayaal, wararka ugu dambeeya Doolow kusoo kordha bartaash ku ay muuqaalkana sii share garay.